Marka loo taagan yahay lagu sugan yahay. Marka ikhwaanii wa akhwaatii fillaah, waxaa lagu daaweeyaa nafta qulubta lagu saafi yeelaahi nabiga jacaylkiisa weeye sala allahu calayhi wasalam, nabiga raacitaankiisa weeye. Waxaad ogtihiin sidaan kutubta ku wada sheegnay caasi karin, waayo qofkiina xubbina sheegto markaa maxbuubkiisiina u khilaafahay wax dhacaya ma aha. Sida rabbiba u yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga iraaca igu dayda. Marka Nabi Maxamed wixii isagu uu sameeyey waa munkar in la yidhaahdo, deedna markaa la sheegto diintiisii iyo ummaddiisii in laga mid yahay, diintiisii in la raacayo, sunnadiisii in la nooleyn la sheegtaahi waa wax qof la arkee Ilaahay hadduusan xataa diin siin caqli saliima uu siiye uu dareemin karo, waayo caqliga saliimkaa naftiisa naafic weeye. Laakiin hadda waxaa aad u badan hadda inay dadku cuqala ismoodaan, caqlina aan la aragba. Waxaad ogtihiin sanadkan wax caqli loo yaqaanaa, caqliga wax lagu dhaqro, wax lagu khayaano, wax laysku dabamariyo, qofba qof intuu ka khayaano badiyo ka munaafaqsan yahay yaa loo yaqaanaa sanadkan qof caaqil oo ilbaxa oo waxgaraba inuu yahay oo wax yaqaano oo qof siyaasiya loo yaqaanaa. Siyaasadii dhammeeda marka diiniga ahayd ay ahayd marka istislaaxu lkhalqi biirshaadihim ilaa dariiqi lmunji fi dunya waalaakhira, yaa waxaa loo ilay dariiqii marka muhlika ahay oo lagu halaagsanaysa halaagga ahaa. Marka caqli kaa maahano, haddii kaas inuusan caqli ahayn waxaad ku dareemi kartaa Qur'aanka kariimka ah markuu Rabbi ka hadlayey. Gaalada hadda ismoodaysa inay dadka uga caqli badan yihiin oo islaamka haraadi u taqaanaa, waxay dhihi doonaan qiyaamada markay shallaytona ceebka lagu rido, law kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciiri. Marka ma ahan caqliga sidiisa wax anfacayaahay caqliga aan diinta qofkuusan ku dareemin uusan xaqa ku raacin. Caqliga dhabtaahi wax tarayaahi waa qofka waxa diinta uu ku raaco. Wuxuu yidhi imaamkeena Imaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu wa ardaah wa raxima allahu tacaala raxmat abraari, walcaaqilu man caqalahu caqluhu can kulli madmuum buu yidhi. Qofka caaqilka waxaa la yidhahdaa qofka caqligiisuu ka xiray shay la arko ee markaa shareecada lagu caayo madmuum ah. Mar haddii qofka caqligiisu uu xumaanta ka reebi waayo, qofkaasi qof caaqila ma aha, caqlina ma laha kaasi. Marka ikhwaanii wa akhwaatii fillaah, waxaan isku dardaarmaynaa inaan qaadanno mawaaciidda islaamka culammadiisa ay noo soo jeedinayaan, inaan qaadanno kutubtii islaamka ee soo jireenka ahayd ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Adinku laazima buu yidhi sunnadayda iyo sunnadii khulafada raashidiinta ah. Sida lagu laazimayaa haddi waa dariiqa marka mutawaatilka ah ee mutawaatirka ah ee weligii isagoo marka mutasila soo xiriiriya sanadkiisa mutasilkaa la yaqaano. Waad ogtihiin oo diinteenna sir bay leedahay. Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf bay yidhaahdeen. Marka hadda waxaad maqlayseen culammadii islaamka kutubtii islaamka iyo dawaawii islaam ahay waxay uga hadleen iyo culumtay ku qoreen, ayagoo weliba si aan garan karno aad loogu gaabiyey loogana hadlay. Inay culammadu nooga hadleen noo dhamaystireen, khayrkooda Alla ku jazeeyo, cumrigooda Allah noo dheereeyo, innagana diintooda Allah nagu anfaco. Marka ikhwaani, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xafladiisa aan ku dhawaaqayno iyo aan ka soo qayb galnay iyo digrigiisa iyo muxuu ahaa sheegidda aan sheegayno iyo salligiisa iyo asmaadiisa aan ku dhawaaqayno, iyadaa waxay tahay naxariis. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmatulmuhdaatu lilcaalamiin buu ahaa, naxariista caalamka Ilaahay usoo hadeeye buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markastaan aqnada Qur-aankaan ku aragnaa, markastay culammadu noo sheegaan oon ka maqalnaa, kutubta dhan baan ku aragnaa, laakiin waxaad moodaa inaan ka dagaalanahay. Waayo haddii mar haddii qalbigu uusan xaqa aqbalaynin, dheg waxa laga maqlaayo wax ma tarto. Wataciyahaa udunun waaciya, dheg wax weelaysa ayaa loo baahan yahay, qalbi wax weeleeyo wax kooba wax xifdiya baa loo baahan yahay, caqli wax lagu kala dareemo ayaa loo baahan yahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay noo caddaynayaa markuu noolaa siduu naxariis noogu ahaa, inuu markuu wafaaday oo dacda marka irtixaalkiisa adduunya ku harsan oo raxmad sidiisii noogu yahay. Bal wuxuu Rabbi noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Cadaabaynin. Aayadda marka Ilaahay usuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya aayaddaas, riwaayaadka iyo axaadiisu hadla waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: anzala Allahu calaya amnayni liummatii. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey buu yidhi, aniga korkaygana ku soo dejiyey, ummaddaydana u soo dejiyey laba aamin noqosho Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa kaga aamin noqonayaan. Ilaahay marka aayaddan buu aqriyo, nabigu aayaddan aqriyo, Rabbi soo dejiye, wuxuu yidhi, Ilaah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: Rabbi ma aha mid cadaabaya ummadaadii oo marka cadaab caama cadaabaya ma aha intaad ku dhex sugan tahay. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa nabiga markii uu Maka joogay ilaa uu Maka ka hijroodo, jihaadkii xataa la farad yeelo, markii fadii Makada looga soo dhex dejiyey, cadaabkii iyo markaa seeftii lagu halaagay Ilaahay kuma uusan laga faryeelo, kuma laazimin. Haddana markii islaamkii marka uu caam noqday, yani kuwii xataa diideen gaalada ah naftoodii Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey cadaabkii caamka ahaa ee ummadaha zalaasisha iyo dhulgariirka uu ku dhici jiray ee lagu halaagi jiray sababtoodii. Nabigeenna sababtiisu marka Rabbi ku kor yeelay. Marka xoogaaga yarkaa xataa meelaha ka dhacay dhulgariirka yarkale wax laga sheegayaani wax yara marka aan dadka caam caynayni weeye, laakiin ummadda Muxamadiyada ah kooda caasiga iyo midkooda mudiica ah, mid kastaba markaa Ilaahay raxmadiisa nabigu soo raxmadda ka dhigay mid caymtay weeye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa naxariis caama. Naxariista kale waxa weeye istikfaarta markaa nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana Allahu mucadibahum yastakfiruun buu yidhi. Ilaahayga markaa ma aha mid cadaabi doona iyagoo qufraan dalbayo istikfaartii markaa la imaanaya buu yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xafladda noocaana markii la dhigo ee Ilaahay dikrigiisa uu kor yeelay markaa lagu xasuusanayo, wa rafacnaa laka dikrak, waad maqlayseen hadda markaa Sheekh Cabdulqaadir markuu wacdiga noogu soo bedelayay, waxaan la aqbalayn lahayd inuu aqbalo qofka gaalkaa markuu islaamayo inuu tawxiidka hadduu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, Ilaahay inuu ka aqbalo waa diido, tawxiidkiisu waxa matarayo ilaa uu ku daro Muxamadun rasuulullah. Qofka markuu khudbo akrinayo laa ilaha ila Allah markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah yidhaahdo, ilaa uu ku daro marka shahaadada labaad marka risaalada qiritaankeeda ah, khudbadiisii kama baxayso inay tahay khudbatuljalmaa oo khudba naaqisi uga bixi mayso. Hadday tahay khudabul jumcadii, khudabu nikaaxi, wax alla wixii khudbooyin oo dhan waa sidaas. Xilli laabaka shay kasta waa nooca. Marka salaada la tukanayo waad aragteen, qofka hadduusan ku darin shahaadada risaalada la qiro, waxa uma anfacayso keliya ashhadu an laa ilaha ila Allah ilaa uu ku daro wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Markii qofku waa sidaas, salaada waa sidaas. Markuu qofkii aadaanayo sidoo kale, ilaa uu ku daro marka shahaadadii risaalada la qirayey, shahaadada waxdaaniyada keligeed qofkii marka uga ansixmayo, uma ansaxayo aadaankii. Marka nabigeena dikrigiisu calayhi salaatu wasalaam waa wax qaali ah. Hadde wax qaaliyana qof qaaliya baa la siiyaa. Dadka markaa diidaya waa loo diida mooye, wax ayagu diidan marka maaha, waxnama diidi karayaan. Ilaahay xaggiisa qofkii looga diidan asagoo qahar kuma keensan karo, mana is yeeli karo. Marka waxaad ogaataan qofka Ilaahay uu qalbigiisa nabiga jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, ee haddana markaas madxigiisa Ilaahay uu jeclaysiiyey, carabkiisiina Ilaahay madxigiisa karsiiyey, qof aad u liibaanay weeye. Hayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu caddaynayaa qofba qof intuu nabiga ka jecel yahay inuu kaga salli badinayo, qiyaamadana uu kaga maqaam dhowaanayo. Aqrabukum ilaya mansilatan yowma alqiyaama aktarukum calaya salaatan, oo kamaa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam. Waa riwaayaat mutanawicaad oo kulli isku macno dhow. Marka qofba qof intuu ka salli badan yahay nabiga qiyaamada uu uga maqaam dhow yahay, nabiga shafaacadiisa uga dhow yahay, nabiga yaa ka jecel calayhi salaatu wasalaam inta kale. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad ogtihiin inuu noo caddeeyey qof haddii uu markaa wanaag kuu galo, ha yaraade hase badnaade, ee in loo beegsoomo oo wanaaggiisii wanaag loogu bedelo inay ma'muur tahay oo shay la amro ay tahay. Man axsana ilaykum fakaafiuhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag idiin fala u beegsoomo, wanaag adina u fala buu yidhi. Ilaa uu nabigu ku qayoodo haddii